Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War degdega: guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka halka jabhad hadda kusoo ururay ee markii hore xoogaha maamulka u ekaa ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa gebi ahaanba iska casilay ka mid ahaanshiyihii maamulkaas ee uu ugu magacawnaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale xubinnimadii uu ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo iyaguna u muuqanaya inay qaateen aragtida jabhadda SNM, islamarkaana ay ku biireen maatadooxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisu ay damacsanaayeen in ay ku isirsifeeyaan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dadka degan deegaanada SSC. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka SNM hadda kusoo aruuray, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu bannaanka ka joogo wixii la ohan jiray Somaliland ee la yabyabay, uu marna aragti ahaan u haystay in halkaas iyada ah uu maamul kasoo higleeyahay, islamarkaana ay tahay inuu ka mid noqdo madaxda ugu sarreysa. Wax waliba waxay soo gabagaboobeen mas-uulkani markii uu xaaladda Laascaanood ee xabadda iyo madfaca uu soo qaatay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Juudaan, iyo dhiigdaadinta u soo aaday goboladan sidii uu isku hor istaagi lahaa, islamarkaana uga dhaadhicin lahaa inaan qori caaradii reer SSC aan lagu haysan karin. Kacdoonkii Disembar 27-keedii soo bilowday ee ka kacay dilkii Hadraawi, Ilaahay naxariis janna ha siiye, ee dadka rayidka ayaan waxba galabsan lagu laayay bishii Janawari ilaa iyo Disembar, ayuu isku dayay inuu xal ka keeno, islamarkaana maamulka Somaliland uu sheego inay dadkiisa laynta ka daayaan. Isagoo ah shakhsiga saddexaad ee ugu awoodda badan Somaliland ayaa dheg jaliq loo sii waayey, waxaana laga soo qaaday waxba yahay, iyadoo markaasi Wasiir Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo rag qaraabo ah oo ka mid yahay Nuux Taani Nuux Baasto ay markaasi amreen in la laayo shacabka reer SSC, wax walba oo la haystana loo adeegsado. Waxaase xusid mudan Yaasiin Faratoon oo da ahaan nin aada u weynaa waayeel ah, balse horgallada aabbahood ah, inuu hadda u damiyo dig leeyahay gelitaanka booskan, inkastoo uusan waxba kasoo kordhin doonin. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo sidoo kale kooxo kale oo markaasi huwan ahaa, hal beelna kasoo wada jeeday oo jabhaddii SNM ahaa, ayuu Cabdirasaaq Khaliif ku wargeliyey intaanu dagaalku si toosa uusan u bilaaban inay ka daayaan dadka caburinta iyo dhibaatada. Shacabka reer SSC muddo ayaa lagu leynayey hanaan madax jabis ah oo aad waxba ka qabo weyseen. Sidoo kale tabashooyin badan ayay qabaan, taana laguma xalin karo xoog iyo jujuub. Ka rara ciidanka magaalada Laascaanood duleedkeeda, waa hadalladii iyo mowqifkii go'aanadii Cadaawi aaminsanaa. Hase yeeshee waxaa loo sheegay in aan taa waxba laga weydiinin. Xabaddii lagu bilaabay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magacdilkii la rabay reer SSC in lagu sameeyo ee ahaa argagixisaa meesha ka dagaalamaysa iyo huwan ayaa joogta, ninkii ka hor yimid ee ganafka ku dhuftay ayuu ahaa. Wuxuuna tan iyo hadda ilaa iyo xilligaas uu xilka u hayay in uu xilkaas xasaanada leh isaga oo wata uu rabay inuu dadkiisa ugu adeego, una sheego cidda argagixisada ah ama qaab ahaan u muuqata inay xasuuqyo wado ka dhanaa sharci, ka dhana bini'aadantinimada ay tahay kooxda SNM ee Muuse Biixi Cabdiye. Wuxuu kaloo yaqiinsaday in uu ninkani nin magacuyaala uu ahaa, laakiin kursigan guddoomiyaha baarlamaanka uu ku magacaaban yahay aanay waxba ka jirin, maadaama tala soo jeedintiisa cidna waxba kasoo qaadi weysay oo loo sheegay in beeshiisa la leynayo, ee uu ku raaco sida loo leynayo oo uu ku qoslo amaba uu markaasi ka aamuso. Taana waa takeetay inuu ka dhiidhiyo gumaadkii xasuuqii dadkiisa lagu hayay. Cabdirasaaq Khaliif arrin kale oo la yaab ah ayay ku noqotay markii guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ee hore, haatanna ahaa musharax xisbigaas, maadaama Xirsi Xaaji uu ku wareejiyey, uu meel la soo istaagay ciidamada Puntland iyo ciidamada faragelinta ku wada gobolka Sool ha ka baxaan, isagoo sidoo kale bogaadiyey waxa ugu yeeray ciidamada Somaliland oo uu sheegay inay difaacayaan xuduudaha. Hadda waa Cabdiraxmaan Ciro oo uu rajo ka qabay ugu yaraan inuu la imaan doono caqli dhaamo kan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa iyadaa waxaa uga caddaatay labada nin oo haybta guud wadaaga oo isku beesha ah in ay u soo midiyalisanayaan una soo midiyo soofaysanayaan sidii ay u xasuuqi lahaayeen reer Dhulbahante, islamarkaana ay tahay in uu tolkiisa dhinacooda ka safto, weliba isaga oo wada xasaanadda magaca guddoomiye baarlamaan inuu meel walba ka dhaco, diblomaasiyiinta, hay-adaha caalamiga iyo waddamada kurtigooda ula kulmo, una sheego waaqica iyo xaqiiqda meesha ka jirta. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku guulaystay aragtidiisii quruxda badneyd ee geesinimada, raganimada iyo weliba nin kasta oo wax kala garanaya tii laga rabay ayuu ku dhaqaaqay. Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisu waxay ku hanweynaayeen in Cabdirasaaq uu la mid noqdo indho indhaha 10-ka ookiyaalo qaba ee jooga Hargeysa ee marxuumka ah, Yaasiin Faratoonka majnuunka ah ee waalan, midka Raaga Garaad Cabdiqani lahaa ee daraata meelaha ay keenayeen, iyo midka xoolaha ah ee ay u magacaabeen barasaabka gobolka Sool aanan soo gaari karin og.
Kooxahaas horgallada ah iyo dabadhilifyada ah ee dhiigga dadkooda oo qubanaya iyo maatadoodii oo la dooxay qaarkood, inkastoo ay dagaalameen lana wareegeen gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay, haddana waxay heleen kooxda SNM kooxo manaxyaala, islamarkaana aan la hubin inay nasabad ahaan kasoo jeedaan dadkan iyo deegaankan, maadaama qof damiir leh uusan deegaankiisa ku daawo karin in la xasuuqo, magaca argagixisana loo huuyo si weliba loo helo taageero caalami ah. Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadda u arkay inuusan wax weyn uga baahnayn in markaasi maamulka SNM uu usii hayo jagadan. Waxa uuna markaasi goor cad oo maanta uu meel fagaaraha la soo istaagay inuusan gebi ahaanba uusan ahayn guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka SNM, sidoo kalena gebi ahaanba uu bannaanka ka yahay xubinnimadii xisbiga mucaaradka. Arrinta quruxda badan ee islamarkaana dadku ay aadka u riyaaqeen ayaa waxay tahay laba baabuur oo ah nooca qaaliga ah oo ay madaxdu ku socoto, oo mid Hargeysa yaalay, midka kalena uu yaalay, midna Hargeysa uu yaalay, midka kalena uu yaalay magaalada Laascaanood, inuu Cabdirasaaq Khaliif uu yidhi midka Hargeysa yaalana baarlamaanka ha la geeyo, baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa ama xarunta baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa, gaarigaas Somaliland ayaa lagu celinayaa. Midka magaalada Laascaanood yaalana maamulka SSC Khaatumo ayaan ku wareejinaya. Dabcan dadkan canshuurtooda ayay gura jireen maamulka SNM oo dhowr milyan oo dollar ayay bilowba kaga xisaabtami jireen. Marka waaba say tahayba. Si kastoo ahaataba, reer SSC ayaa guulo waaweyn oo wax ku oola ka soo hoyay dagaallo xaqudirira ay la galeen jabhaddii SNM ee ka qayb qaadatay burburintii dowladnimada Soomaaliyeed 1980-meeyadii. Afka ayay ciidda u geliyeen, goobo badan ayayna ka soo saareen oo istaraatiiji ah oo aynu ka xusi karno Tukaraq, Gambare, Kalabayr, Xudun iyo sidoo kale Taleex iyo aago kale, ilaa ay markii dambe kaga daba tageen Dhabasaar iyo sidoo kale Yogoori oo ay duleedkeeda ciidamada SSC Khaatumo ay fadhiyaan. Dhinaca kalena godka Gooja Cadde oo ah meel hanaan ahaan god ahaan u qodan ayaa ay kooxdu ay ku go'doonsan yihiin, halkaas oo ay rabaan inay biyaraacis ay sameeyaan. Kooxda SNM ayaa infantrygeedii huf laga dhigay, waxaana ka soo haray wax aada u yar marka laga yimaado maryacalas ay hadda yabyabeen. Gebi ahaanba ciidamadeedii ayaa 90% baaba'ay, wax dhintay iyo wax dhaawacmay, qaar jajabay iyo qaar ciidda ka hoos maray ayayna noqdeen, iyo qaar caafimaad dibadda loola cararay. Saraakiishii Somaliland ayaa sidoo kale 60% gebi ahaanba la baabi'iyey, iyadoo ay ka soo hareen xoogaa yar oo baaqi ah. Raggii SNMta ka soo dagaalamay qaybkood ayaa ciidda ka hoos maray kadib markii ay haleeshay xabadihii ay ridayeen jamaahiirta. Si kastoo ahaataba, reer SSC ayaa guul jooga. Dhinaca kale, daawadayaal, dhacdo aada u foolxun oo naxdin badan ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ninkani waa Xasan Cabdilaahi Shire, waa 37 jir dhaqanbiisa, waxaana laga soo celiyey dalka dibaddiisa. Hooyadiis oo ku dadaalaysay tarbiyadiisa, maadaama uu u muuqanayay nin dhaqanka kusoo nin dhaqanbiisa, islamarkaana wadamada dibadda ah ku koray oo wadadii toosneed aan qaadin, ayuu gebi ahaanba kow ka siiyey hooyadii. Ayuu gebi ahaanba kow ka siiyey hooyadii oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Xasan Cumar ayaa u geeriyootay mindi uu qaarka sare kala dhacay iyo gowrac isugu daray. Ciidamada iyo laamaha ammaanka ee booliska Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay marxuumkan. Marxuumna ma ahan, waa qof nool, laakiin saasoy tahay waxba ma dhaamo marxuum ninka hooyadii dilay. Si kastoo ahaataba, lama oga ninkani inuu nin dhiman dhimana yahay iyo inuu qof caadi oo caafimaad qaba yahay, inkastoo aysan ka muuqan duruuf iyo diif. Hooyadii soo korisay oo weliba dagaaladii sokeeye kala carartay si ay noloshiisa u badbaadiso ayuu maanta gowracay. Si kastoo ahaataba, maamada ayaa xijaabatay, Ilaahay naxariis janna ha siiye. Waa dhaqan uguba oo aan lagu aqoon ummadda islaamka ah iyo Soomaalida. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda ayaa la filayaa inay ka qaadi doonaan tallaabo aada u weyn qofkan dhibaatada u geystay hooyadii macaan ee dhashay. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Haddii aad nala soo gaartay tan iyo muuqaalka dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay sida aad noola socotay. Nagu xirnow, follow soo dhe barteenna, sidoo kale subscribe ta saar YouTube-keenna, siina share garee muuqaalka. Warkan warkiisa xiga iyo